Meelaha kale ee inta badan ribadu gasho waxaa ka mid ah, ama ribadu ay ku jirto, sharikaadka caymiska, sharikaadka caymiska ama inshuransiga, kuwa ganacsiga ah ma aha, kuwa muxuu aha ijtimaaciga ee bulshada lagu caawiya ma aha, ee dowladuhu sameeyaan inta badan ee aan ganacsiga loola jeedin, sida NHIF too kaleya ma aha, laakiin kambaniyada brivatka ah ee khaaska loo leeyahay ee inshuransiga caymiska ah, ayagana waxyaabaha ku jira shareecadu u diidday waxaa ka mida ribaa ku jirta. Ribadu xaggee kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa lacagta lagaa sii qaadayo eed sanadkiiba mar bixinayso ama bil ku bixi, lacagta aad sii lagaa sii qaadayo, kambanigu kaa sii qaadayo, iyo hadhow markii dhibku gaadho lacagta lagu siinayaaye islama eka, soo maa? Laba lacagoodoo kala badan waaye. Waa marka labaadee laba lacagoodoo hal mar la kala qaadanaya ma ahe, mid baa dib ka imaan doonto oo ku xidhan khatar aan la garanaynin, ma dhici doontaa mise dhici mayso. Dhankaasi khamaar bay ka tahay. Laakiin waxaa ku jira ribada labadeeda nooc, riba nasii'a oo middii daynta ku imaanaysa iyo riba alfadli oo lacagaha isku midkaa kala badnaantooda ku imaanaysa, labadaba way ku jirtaa. Waxaa dheer gharar, waxaa dheer jahaala, waxaa dheer aklu amwaali innaasi bilbaatil, wahaakada. Meelahana way gashaa. Meelahay gasha waxaa ka mid a bangiyada iyo la tacaamulkooda, iyadana ribaa fadhida. Meelaha ugu badanee fadhida waa ruux bangi la mucaamalooday inuu ribo gacan ka geysan waayo ama geli waayana maba dhici karto. Xataa inteenna is ilaalisa qasab, marba haddaad bangi la mucaamalooto way ku soo gaadhi, siyaabahay kuu soo gaadhayso sidanaa ka mida. Lacagihii meel lagu haya ma jiro. Lacagihii waxaa laga maarmaana in akown loo furo lagu ilaashado ugu yaraan, soo maa? Lacagtan aad bangiga dhigayso ee aad akownka dhiganayso, ama ha noqdo currency ha noqdo ama saving ha noqdo, mid dooni ha noqdo, marba haddaad lacagta bangiga dhigto, lacagtaas waxay caawimaad iyo kaalmo u tahay mucaamalaadkii ribada ahaa. Say ugu tahay? Bangiyadu waxay ku shaqaystaani waa lacag ay dad daymiyaan, dulsaarna saartaan. Lacagta ay dadka dayminayaan ee dulsaarka saaranayaan xaggee ka keeneen? Mayagaa iska leh? Waa lacagta adigu deposit garaysay waay. Ilaan lacagtaad deposit garaysood akownka dhigatay, sanduuq gooniya inta la sameeyo meesha kuu ooli mayso, soo maa? Lacagtii bangigaa isticmaalaya. Muxuu u isticmaalayaa? Wuxuu u isticmaalayaa mucaamalaadkiisii xaaraanta ahaa. Sidaas daraaddeed baa waxaad gelaysaa aayadda qur-aanka ee Alla leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ribaad gacan ka geysatay. Haddaadan xoolahaaga aysan haysan lahayn, ribadaba mabayna galeenba, adigaa ku caawiyey. Saas daraaddeed waa inta ugu yar. Halkaa markay marayso ayaa culimmadii muslimiinta waxaa soo baxday: sheekhow, dee xoolihii xaggee lagu haynaa? Xoolihii haddaad khasnad gelisana waaba lagu diliba, soo ma? Adigii baaba halis geli, meel kaloo lagu xifdiya male. Yaa meeshanaa loo samaystay, maxaan samaynaa? Markaasaa waxaa imaanaysa daruura ahaan, min baabi daruura. Naftu hadday ku qabato soo bakhtiga lama cuno, bakhti cun waaye. Marka la mucaamaloodka bangiyada lala mucaamaloonaya, lacagaha la dhiganaya, dhigashada keliya, wax ka iibsi maaha, dhigashada keliya daruura ah oo daruuro loo bannaynaya, leanna waxa weeye kaalmaa ku jirta aad ribadii gacan ka geysanayso, kaalmaynayso, maadaama lacagahaagii lagu shaqaysanayo. Laakiin meel kaleoo lacagtii la dhiga ma leh, in la xifdiyana waa loo baahan yahay. Daruuro ahaan baa markaa waxoogaa halkaasaa wax looga raadiyey, qiil looga raadiyey macnaha. Ayib, waxaa ka mid a in aad la ganacsato bangiga, lacaga u dhiibato, lacagahagana uu ku shaqeeyo, faa'iidana kaaga soo saaro. Faa'iidada bangigu kaaga soo saarayo 95% ka badan waxay ka imaanaysaa lacagaha uu dadka dayminaya dulsaarka u saaranayo. Bangi baan lacagtii u dhiibo iigu shaqaynaya, macnaha waxaa ka imaanaya waa ribo. Ayib, waxaa ka mid ah oo iyadana baabkaa soo gelaya in bangiga dayn laga qaato iyadoo dulsaar wadata. Waxaa kala duwan inaad badeeca ka iibsato uu leeyahay Iyo inaad lacag kaasha ka qaadato oo dulsaar saaranyo ziyaada wadato, loonka caadiga ah, iyadu waa ribo iska cad. Leanna bangiga raasamaalka uu bixinayaay marna ma khasaaro, riski ma galo bangigu. Saas daraaddeed bay mucaamalaadka caadiga ah oo riskiga xambaarsan bayna u oggolayn. Wala central banki baan oggolayn xataa, isagaa bangiyada waardiyeeyoo ilaaliya, ma oggola sistamkan ribowiga ah. Bangiyadu hantidii ummadday hayaan, sidaas daraaddeed meel riski ka imaan karo, khasaara ka imaan karo looma oggola. Hadday galaanna waxa waye waaba iyagaaba hilfaha loo laabi. Wuxuu rabaa marka wixiisii raasamaalkiisii inuu madmuun noqdo, garantii noqdo, waxna saarto. Saasay bunuugtu ku shaqeeyaan. Raasamaal garantiya oon khasaara gelaynin waxna la saaranayana shareecadeenna agteeda waa ribo, iyadana waa ribo wey macnaha. Ayib, mar hadday marka mucaamalaadka bunuugtu ay ribo u badan tahay, ayaa marka waxaa imaanaysa wax alla wixii calaaqa la leh bunuugta ribowiga inay shareecadu diiddo. Xataa waxaa la diiday in shaqaalo laga noqdo, ama shaqaalo maamul noqo, ama countiga muxuu ahay countarka fadhiiso, ama xataa waardiye noqo, ama midka dhulka xaadxaadhee nadiifiye noqo, ama islaanta shaaha soo karisa noqo. Shaqo weyn iyo shaqo yartoona lagama qaban karo. Biyaha xageedka almuhim waxa weeye badeeco bannaanka inayd ka iibsato waa la ogolyahay, inay mucaamala idin dhex marto adiga badeecataa ay kaa gataan dhib ma leh, laakiin adigii inaad ku caawisood shaqaalo u noqotood xooggaagii geliso iyo caqligaagii aqoontaadii lama oggola. Waxaa kaloon la oggolayn bangiyada noocaasee ribowiga ah in aad gurigaaga ka kirayso. Meeshay ku shaqeeyaanba waaba gurigaagaba, waxa kaa soo gala waa xaaraan. Leanna waxa weye khidmadday bixinayaan waa xaaraan. Khidmadda ay bixinayaan baad adiguna kirada ku helaysaa, oo iyaduna waa xaaraan. Waa nin caawiyey ama kaalmeeyey ayaad markaa noqonaysaa. Waxaa ka mid a oo iyaduna halkaa ku imaanaysa, marmarka qaarkood bangiyada waxaa dhacda inay saamiyadooda iibiyaan. Bangibaa saamiyadiisa gadaya, ma la iibsan karaa? Maya. Bangi waa ribowi, saamiyadiisuna waa saamiye ribowi ah, lama gadan karayo. Ayib, dhankaasi waa bunuugtii waay.